Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marweyn meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada war wixii dalka ah iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: buuq ka dhashay kalfadhigii baarlamaanka ee maantay oo uu hor yimid wasiirka amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Ururada siyaasadda Somaliland oo kulan ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland ayaa beeniyey warar sheegayay inay xiran tahay dekeda magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u xiran tahay cashuur lagu siyaadiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in uu buuq fara badani ka dhashay maantay kalfadhigii golaha baarlamaanka Soomaaliya ka gadaal markii uu hor yimi wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sayid Cali Tatiko ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, islamarkaana warbixintan nooga soo diray.
Horta maantoo dhan wax cadaan
Rashiidow kuma aanan siinin, ka jooji. Nabiyow kan fowda ku soconaynaa. Shariifkaan u yeedhay taagan maxaa ka xooge ninkaa bayamaya shariifkaan siiya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha kulanka uu ahaa in xildhibaanada uu horyimaado wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaasna ay la xisaabtamaan oo ay su'aalo weydiiyaan wasiirka. Hase ahaatee, xildhibaano tiradoodu ay gaarayso ilaa 30 xildhibaan ayaa guddoonka u gudbiyey mooshin ku aadan in ajendaha su'aalo weydiinta wasiirka la joojiyo.
Wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan, la soo xisaabtamaan, hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan.
Ajendaha ka bixin, xildhibaan Cabdirashiidow, ajendaha ka bixin, kaaga dhammayso.
Waa dhammaynaya guddoomiye, sababta ay daaran tahay weeye maanta wasiirkaa fadhiya mana diyaarsano su'aalo la weydiiyo haddaan cid gaar oo loo xilsaaray aynan soo diyaarinin oo aan xaq u lahayn. Wasiirku inuu halkan lecture ka jeediyo oo jeediyo keliya maahan, hadday la xisaabtan tahay taas waxaan u aragnaa mudane guddoomiye marin habaabin. Wasiirkuna maanta meex hawla oo halkan u yaallaa ma jirto. Qodobada faahfaahintooda iyo qodobada lagu xadgudbay marka mawduuca la dhex galo ayaan faahfaahin doonaa. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Waxaa noola keenay warqad xukuumadda ka soo baxday, haddaad aragteen, oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumadda. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo. Saaxiibadayda sharafta leh xildhibaanada, qodobka 36 farqadiisa labaad ilaa iyo sideedaad waxay tilmaamaysaa guddiga joogtada ee waajibaadka uu leeyahay. Taas ha noo dambayso guddigayna joogtada ah oo annaga aan doorannay, annagaa la xisaabtamayna, laakiin midda maanta taagan wasiirka xaq looguma le. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto ajandaha, aan ka dhiganno inaan baarlamaankeenna is saxno.
Ajanduhu marka sharciyad ma waafaqsana. Doodan ay soo diyaariyaan xildhibaanadu oo ah inaan waxa inaga khaldan saxno inaan ku koobanno ayay noqonaysaa. Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero waxay ku qoran.
Xildhibaan, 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 ka dambe. Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid, waajibaadkaagana ma aha. Arrintan waa kaa joojiyey, ka joog. Sharci darro ma fiirsan karno intaas ka badan. Waa kaa joojiyey.
Soo jeedinta xildhibaanada kadib ayaa xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa ka bilowday buuq ku aadan in wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya uu ka baxo xarunta Golaha Shacabka, iyadoona ay xildhibaanada ku kala aragti duwanaadeen.
No, jadwalka no, no, iguma horin kartaa. No, iguma
Sharcigan ku maamula iyo go'aankiina idinku maamulaya. Waxaad ku kala baxaysiin cod, haddii tiini laisku raaco waa idinku raacaya. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan cod diidaayo oon shaqana u socdo weligay ma arkin. Ajendahan nidaamkan waafajinaynaa, soo jeedintiina la oggolaaday, codkiyaa la qaadayaa. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, codkii aan qaadaya aniga, hala fadhiisto. Codaa loo qaadayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa cod u qaaday in ajendaha su'aalo weydiinta wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya isla maanta laga dhigo iyo in dib loo dhigo, iyadoona xildhibaanada badankooda ay u codeeyeen in ajendaha su'aalo weydiinta wasiirka amniga dib loo dhigo oo laga dhigo maalin kale.
Inaan codkii qaadayno oo barnaamijkan ku soconayno iyo in maaragtay maanta dib u dhiganayno, maaragtay fadhiga bari maalinta xigtaan isku soo noqonayno. Marka may qayle ma aha, xildhibaanayaal, qaylan iga raacay, qayle iga daaya. Gacantiina raba, afkiina ma rabo, gacantiina raba walaalayaal. Marka qayle, marka hadal la jeedinayo hadalaa loo baahan yahay. Xildhibaanaad tihiin, anaga sharaftiina waa ilaalinaynaa, idinkuna waxaan idinku codsanaynaa inaad sharaftaan ilaalisaan. Xildhibaanaa wada nahay. Haddii aad tidhaahdaan maanta maadaama ismaandhaaf badan uu jiro, buuq naguma fiicne, dib nooga dhigaa tidhaahdaan oo aan saadib aan isku soo noqonayno, aad saad qaado, taasaan qaadanayna saadib laga dhigo. Okay, gacanta dejiya, dejiya. Inta maaragtay in bes aadaad u mahadsantihiin. Maanta ajendaha dib aan u dhiganaynaa, fadhiga xigo yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashadka Somalilan. Waa kan wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oo maanta dhagax dhigay dib u casriyeen lagu sameynayo suuqii gubta ee Waaheen, ayaa khudbad dhinacyo badan oo halkaasi ku jeediyey ku sheegay in bishan Julay wixii ka dambeeya dalka doorasho looga dareeri doono. Wuxuuna madaxweynuhu ganacsatada, culimaadudiinka, madax dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii doorashadaasi ay ugu dhici lahayd si nabad ah, walow madaxweynuhu aanu sheegin doorashada ururada iyo ta madaxtooyada ta dalka looga dareeri doono.
Sanadkanaynu gallay imika, haddii la yidhahdo bishaa wixii ka dambeeya, hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inoogu dhacdo kow nabad, inay noogu dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacid, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay, dee waran isku tagnu qabanno. Haddaynaan sixinna, dee khatar bayna u haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacayb inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrsa, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayars oran karin inagoo isjecel oo walaalaa oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay?
Geesta kale, madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in dhaqaalaha dib loogu casreynayo suuqii gubta ee Waaheen uu 90% ka yimi dadka reer Somalilan, wuxuuna ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay samata bixinta iyo dhaqaalaha suuqan lagu dhisayo.
Waaheen halka uu marayo waa Ilaahay mahadiyo oo ku mahadnaqayna. Hargeysii Waaheen way dhisantay, waanay ku mahadsan yihiin cid waloo ka qayb gashayba, aqoon, dareen loo qaybsado, duco, maal, cid wal oo ka qayb gashay meel walay joogtay iyo cid ay tahayba waa mahadnaqayna. Ilaahayna waa mahadnaqayna kala siiyey. Waxaynu se sheegaynaa waxaa lagu dhisay sidii la sheegay waxay ka timid Soomaali dhammaanteed, meel kastaa kala joogtay. Arag iyo waa uga mahadnaqaynaa. Soomaali iyo adduunku waa iscaawiya, balaayo waa la iska caawiyaa, bini aadmigaa iska caawiya. Soomaalidu khilaafaad halaata, laakiin dee balaayada waa iska caawinaysa, bini aadmiganu ka mid. 90%-na Waxaasi waxay ka yimaadeen reer Somaliland, dowladda shicibba. Waxaa inoo baxay oo haddaynu 90% Waaheenkaasaa kala saanu dhisanay, maynaan 10 lamida dhisi karayn masiyad lamida iyo meel walba. Waa muwaafaqown. Hargeysa populationkeedu maanta wuxuu marayaa 1,200,000 iyo dhowr iyo 70. Waxay u baahan tahay amni. Imisoo askarigu ilaalin kara dowladdu? Intee ciidan boliis bay u baahanaysaa? Debdebiskeedu teebuu noqonaya? Imise iskuul bay u baahanaysaa distanska? Waxaynu u baahannahay magaalada fidaysa ee la fidinayo uun ee seeska Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame. Intan maanta ay Waaheen qaaday magaalada, haddii intan 10 20 meelood intan aynu dhisno, si wacan baa loogu noqon karaa. Waa tusaale. Intee leer u baahantay? Shirkad waliba dhibaatay ku qabtaa, leer bay jiidaysaa, tii kale ka dhex tallaabaysaa. Wuxuu u tala dhigayaa, kharashka u bixinayaa inuu qaado 5-7 kilomitir inuu jiido leyr, si 10 sano ka bacdi malaha ay isu bixiso xadhigga iyo shaqaaluhu geliyey. Waanu koraynaa qalaadka, waynu ogolaya qorshaxmada, laakiin waxaanu u baahannahay in laga tashado si aynu hore ugu marro. Waa in laga wada tashadaa wax walba. Waxaan u baahannahay maanta halkan doonayaa inaan dadka gaadhsiiyo, aan u abiilgarayo injineerka aqoonta u leh, ka maskaxda wanaagsan ee fikirka la haya, cid kale waxa nooga keenaya, odayaasha dhaqaalaha inoo haya oo mar walba masiibo dhacdaba dee iyagu la soo dhufto, laawad kale ma hayne. Adduunka o dhan baynu barayna. Waxaa tiraa 70 dowladood baa yimid intaata wafti aryaale shay dambe yimaadeen iyagoo faraxsan oo waraaqo haysta. Waxaan ku iri arku tala galan afartaa habeen aynu naqaano iyo waxaynu ururin. Aakhirka waxaan kusoo ururin wallahi afartaa la garanaya waxaynu hayno iyo waxa dowladda laga qaado. Sidii baa noqotay. Maanta adduunyada China ugu xoog dhaqaalaha. China muxuu talow halkaa kusoo gaaray? Haddii taariikhda kooban aynu eegno, 130kii Jabaan baa qabsaday gebigiisaba qayb ka mid ah, waanu addoonsaday. Mu ahayn colonizers, way addoonsadeen China. Waxaa ka horreeyey 110 sano oo opium iyo xashiish lagu sii daayey. China wuxuu tirsadaa oo ay ku adkaysteen bini aadmiga qof iyo degmo iyo dal hadduu qab leeyahay meel buu gaadhaa, hadduu qabku ka dhinto meel ma gaadho, wuu isdhiibaa nolosha, calaa caluma ku dambeeya. Magaca Soomaalida inta badan qab bay ku noolay meel kastaa joogtay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururada siyaasadda Somaliland ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Shirkan ay isugu yimaadeen dallada ay ku midaysan yihiin 10-ka urur siyaasadeed ee Somaliland oo maanta ka qabsoomay hoteelka Laag Asal ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana saxaafaddu dabajoog ka ahayd. Haddaba markii kulanka soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan ururadu diiradda ku saareen uga warbixiyey gudoomiyaha dallada ururada siyaasadda Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, wuxuuna sheegay in maanta ay ka wada hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, murankan cusub ee kasoo kordhay doorashooyinka Somaliland iyo tafsiirka sharci ee komishanka doorashooyinka Somaliland ka dalbadeen maxkamadda sare. Wuxuuna sheegay in muranka siyaasadeed ee xisbiyadu abaabuleen ay u jeegaan cid gaara, wuxuuna intaasi ku daray inaanay marraba xuquuqdooda dastuuriga uga tanaasuli doonin cid kale. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu sheegay in qaraarka kasoo baxa maxkamadda sare ay adeecayaan xataa haddii ay ku qadhaadhahay iyaga.
Waxaan u aragnaa un arrinkan in murankan cusub ee imika la bilaabay in cid gaara loo jeedo, loo dirayo, waayo annagu dee mar horanu kala baxno oo waabanu isku jireeyo, sanad iyo badh baanu guddiga diiwaangelinta ka wada howlgelaynay oo iyana wixii shuruudee looga baahnaa ay geynayeen, annana wixii looga baahnaa aanu geynaynay. Markay hawshii ay dhammaatayna guddiga diiwaangelintu waa taa warqadda ay soo qoreen ee komishinka doorashooyinka u soo qoreen ee ay 13-ka iyagii ururba ay ku soo qoreen inay doorasho u diyaariyaan. Xafiiskoodana way taallaa haddii dadka dee taageerayaashoodii aanay warhayn. Tanna waa tii markii 26-kii Disembar 2022gii uu ka dhacay, tobankoodii sana ay dhaceen, waa tii guddiga diiwaangelintu u soo qortay ku wargelisay in uu dhacay wakhtigoodii. Xafiiskooda ay taallaa, waana ogyihin wakhtigoodii inuu dhacay.
Inay ururada iminka la howlgalayaanna way ogyihiin. Sababta keentay iminka in muran cusub oo doorasho madaxweyne la bilaabo, waxaan u aragnaa inay taageerayaashooda malaha ay wax kale u sheegeen, ay iminkana doonayaan inay ku qanciyaan inay dee wax raadinayaan oo wixii ay waayeen. Ta labaad waxaa weeye arrinkan komishanka uu maxkamadda u diray. Anigu waxaan u arkaa inay ku saxsanaayeen. Sababta waxa weeye, haddii dhexdooda khilaaf ku jiro, waxa iyagoo khilaaf ku jiro inay doorasho arrinkeed galaan ma aha. Inay ku saxaan oo wax sharciya ay helaan ayaa uga muhiimsan oo iyagoo wada jira ay hawsha galaan. Dee maxkamadduna waa maxkamaddeenii dastuuriga ahaa oo sharci kastoo la fasirayo amba hay'adaha dowladdu sharciga isku qabsadaan, iyadaa xaq u leh inay fasirto. Sida ay ku fasirto baana sharci oo la qaadanaya. Markaa diridda u direen, annagu waxaan u aragnaa inay sax ku ahaayeen inay waxooda kaleer ka dhigtaan, waayo dadka qaarba nooc, qaar baa yidhaahdo dee sharcaa loo baahan yahay oo sharci baa u baahan yahay, sharcigaa u baahan yihi nama jiro. Sharcigii waa haystaan law number 14. Maxkamaddu wuxuunbay tuurtay uun dowladaha hoose. Dowladaha hoose dee awalna laguma tartami jirin in lagu kala helo nambarka dowladaha hoose aad ka hesho, ee waxaa lagu tartamayay inta foodee uu ururku helo. Foodkiina 20% in gobol walba laga rabo way u qorantay. Haddii la waayana saddexda u nambar badan inay yihiin xisbiga way u qorantay, oo waa sharci oo golayaasha beri hore martay. Sharciga cusub ee kale loo doonayo annagu ma garanayno. Ta labaad, ma aha markii ugu horreysay ee ay ka garnaqdo amba ay qaraar ka soo saarto maxkamadda sare doorashooyin isa soo galay. 2011kii waxaa isku soo dhacay markay iyaga qaarkood ahaayeen ururada, waxaa isku soo dhacay tii ururada iyo tii baarlamaanka. Guddoomiyihii maxkamadda sare wakhtigaas dee wuu yaallaa sharci, wuu yaallaa, waa la helayaa. Yuusuf Ismaaciil Cali qaraarku ka soo saaray 26kii Disembar 2011kii ee uu ku yidhi sanadkanna waxaa la qabanayaa ururada, sanadka baarlamaankuna sanad bay ka dambaynaysaa, tii baana lagu dhaqmay. Ma aha wax cusub oo iminka yimi. Shalay markay iyagu ururka doonayeen, haddii maxkamaddu ugu dhawaaqday ay ku farxeen, dee sharcigu maalin walba kaaga qoslin maayo oo adiga gar ku siin maayo. Sharcigu maalin walba adiga ku siin maayo, maalinna gar buu ku siinayaa, maalina afkaad dhul ku dhufanaysaa. Maalintaad afka dhul ku dhufato waa inaad adkaystaa. Yaan shacabka la wareerin adeer. Shacabka waxaan u sheegaynaa adeer, nimankan wakhtigoodii iyagaa cunay. Nin waloo madaxweynaha 8 sano 10 sano ay fadhiisanayaan meeshay ku hayeen, wakhtiganay diidayayaan ay idiin sheegayaan iyagaa cunay. Dee annagu kaayaga oo ogolaan mayna inay qaataan, annagu wakhtigayaga dee u ogolaan mayna inay iyagoo koodii baabiiye kaayagana ku ciyaaraan, dee u ogolaan mayno. Dee xaq baana loo baahanya. Sharciga hay'adahan ay leeyihiin ma aqoonsanina waa kuwaynu inagu samaysanay ee shalay iyagu wax ku noqdeen ee 10-ka jeer doorashada ku galeen. Hadday idhaahdaan maanta markaa maanta dantayadii buu ka leexdo ma doonayno, dee in lagu raaca maahae waa in la tilmaamaa. Qofkuna wuxuu raacayo daafacayo waa inuu sharci ahaan iska hubiyaa. Guud ahaan ururadayadu maxkamaddaasi waxay soo saartaa hadday cadaalad darre xitaa nagu samayso, sida ragga qaarkii sheegayaan, annagu wax gaara samaysan mayno, waddankana buuqelin mayno, halkaasaanu ka baxaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland ayaa beeniyey warar sheegayay inay xiran tahay dekeda magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u xiran tahay cashuur lagu siyaadiyey. Qodobkaasi waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Axmed Nuune.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay dekada shaqada si wanaagsan u socoto, islamarkaasina aysan jirin xirnaansho iyo weliba khilaaf u dhexeeya ganacsatada iyo weliba shirkadda gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland ayaa waxa uu faahfaahiyey habka ay dekadu xilligan u shaqeynayso, isagoona sidoo kale sheegay in dadka xumaanta baahinaya ay yihiin kuwo raadinaya daawasho.
Dekadu waxa ay ku shaqaysaa manifest port charge, marine service la yiraahdo, iyo cargo taxation baa laga qaadaa. Marka khidmadda waxaa laga qaadaa khidmadda gaadiidka tikada kusoo xirta, adeeg tikadu ay ka qaado ayaa jira. Adeegaas ayaa waxaa la yidhaahdaa marine service. Marka marine serviceku items buu isugu jiraa. Itemyo waxaa jira runtii aan lahaynin miisaankooda. Itemyada aan miisaankooda lahaynin oo runtii aad u khafiifa, sida maaragtay toilet paperka ka mid a, warqadaha musqulaha, waxaa ka mid a tubaakada ama sigaarka ama waxyaabaha maaragtay bahalkiya, waxaa ka mid a furnitureska, waxaa ka mid a mataqaanaaye almost perfumeska. Waxyaabahaas ayaa CPM ka waxaa la yidhaahdaa in CPM lagu canshuuro. Marka runtii waa itemyo kooban weeye oo aan lix iyo shan item waxa weeye isugu maaragtay soo ururahaya. Sidaa daraaddeed marka waqtiga mataqaanaayey waxaanu eegnay runtii itemiskaasi inay yihiin items runtii u baahan in maadaama tankoodu uu aada u yaryahay, waxa lagu canshuurayana fahanka qofka uu ka haysto, consumptionka uu ka haysto shaygan, marka la yidhaahdo qaabkana loo canshuuri jiray, qaabkana loo bedelayaa, qofku isla markaba wuxuu u arkayaa wax isagu ku ziyaado ah oo koraya ama kusoo kordhaya. Laakiin haddaad eegtid waxa itemkan marka qaabkii loo canshuuri jiray ee tanka ahaa marka CPM lagu apply gareeyo, wax difference oo u dhaxeeya ma aysan jiraanin. Laakiin waad garan kartaayoo dee waxa cusub dadku ma jecla, laakiin inay fahmaan oo aanu qeexno oo sharaxno oo nala fahmaan oo nala qaataan oo waxaan ku khasbannahay. Marka run ahaantii waxyaabahaas iyo runtii adeegyo ay tikadu bixisaa jira oo adeegyadaas oo gacan saddexaad ay keeni jirtay, maadaama international company ay tikadii uu gacanta ku hayo uu ka howlgelayo, khidmadaha qaabka loo soo xareynayay wax badan baa iska bedelahaya. Qof lacag intuu gacanta kusoo qaado keenaya ma jiro. Lacagta waxaa loo sameeyey bangiya tikad gudaheeda ku yaala oo transaction walba uu ka dhaco, rasiidna ku go'o. Marka iyadoo kale waxaa jirta hadda lacag 5% ah oo dhammaan wiishashka privateska ah ee tikada soo gala ay ku waajibay oo runtii la rabo inay bixiyaan, horena u bixin jireen. Lacagtaasi marka gacan saddexaad baa keeni jirtay oo shaqaalaha qayb ka mid a ayaa suuqa kasoo ururin jirtay, collecting ahayd, data money collecting ahayd. Arrintaasi marka waxaa loo bedelay in agenciesku ay lacagtaasi counterka ku bixiyaan. Marka way dhici kartaa matalan qaabkay u howlgelayaan in maadaama wax badan la ilaalinayo, markii horena xaalxaal mastuur wax lagu dejin jiray, way dhici kartaa in wiishka DP World cabasho laga keeno oo delay sameeyo. Gaadiidkuna runtii waxay bartiga leeyihiin waqti kooban. Doonyaha oo kaleeto waxay leeyihiin xilli mataqaanaaye 5 beri bay leeyihiin. Shantaa beri wixii ka dambeeya ganaax ayaa ku waajibahaya. Marka taasna is-afgaradkeeda waxaan kaga gudubnay wiish kasta oo DP World ah doonta hadduu 50% dejinayo inaan doonta wax ganaaxa aysan ku waajibin, si ay shaqadu dardargelintii iyo fulinteedii ay sideedii ahaato. Dadku dad war xuma sheega iska jira oo xumaanta ka baayac mushtara oo runtii u arka mataqaanaay marka uu qofku wax negative sheegayo inuu views ku helayo, waayo dadka ayaa macnihii dee uu isleeyahay dareenkoodu dhinaca kale aad usii jiidan kartaa. Marka waa runtii dekadu hadda waxaa ka baxay markab raashin oo aad ujeedeen. Hadda markabka livestock xalay baa la raray, hadda ayuu dib u baxayaa. Xilliyada dabayshu ay soo dhacdo, xilliya gaadiidku ay tikadu eligible tahay inay soo galaan baa jira. Aad baan ugu faraxsanahay ganacsatadii aan halka isugu nimi oo aan dhammaantood isku fahanay shaqada tikadu inay u gudbayso nidaamka standardka ahaa, aysan taagnaanaynin positionkeedii, loona baahan yahay in la dabaqo. Marka arrintaasina waa guul ummadda reer Puntland usoo hoyatay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Isla wararkii Somaliland ayaan weli ku guda jirnaahe. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa mushaharkiisii ugu deeqay dadkii ku hanti beelay suuqa Jigjiga ee dabku uu ka kacay. Waa kan mar kale Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Ilaa Barka Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo hoteelka Mega Palace ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay
Ayaa iftiimiyey khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba inay gurmad ka geystaan samata bixinta walaalaha halkaasi ku caydhoobay. Geesta kale wuxuu ku ammaanay maayarka caasimadda Hargeysa iyo ciidamada dabdamiska Somaliland doorkii shariifka ay ka qaateen daminta dabkaasi, wuxuuna sheegay inuu kabarkhad ahaan mushaharkiisa ugu deeqi doono dadka halkaasi ku caydhoobay.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu quluubihiinna qaboojiyo, ciwad khayr qaba oo ka qiimo badanna idinku bedelo. Waxaanu mar labaad la wadaagaynaa madaxweynaha deegaanka, xukuumadda iyo shacabka runtii Jigjiga oo shacab wanaagsan oo xariir ah oo maalintii Hargeysa gubatay gurmadka iyo gargaarka aanula kala hadhin. Runtii aad arkayseen xukuumad iyo shacabba kaalinta ay ka qaateen. Waxaana muujinaysaa walaaltinimada, wada dhalashada, wax isku ahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha jaarnimada. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo heegankii xalay tole halkan ka baxay ee hawsha weyn u baxay ee ciidanka dabdamiska Somaliland, maayirka caasimaduna uu ku jiray iyo xubnihii kale ee matalayay xukuumadda. Door shariifa ayay iyaguna xalay toole qaateen. Waxay muujiyeen gobonnimada ay Somaliland leedahay, waxay muujiyeen walaalnimada, waxay muujiyeen xuduud inaga dhaxaysa inaanay jirin oo ina kala xakamaynaysaa, inaynu dad xigaala oo xidida oo xoolo iyo xigtinimaba ka dhaxaysa aynu nahay. Doorkeennu waxa weeyaan mar haddii gargaarkii iyo garashadii gobonnimadii aynu xalay tole iba furkeeda yeelanay ka dowlad ahaan inagoo isku wada dhan oona kala lahayn suxufi iyo siyaasi iyo ganacsade iyo mid kaleba, dowladda Somaliland aynu ahayn oo xubnihiina hogaaminayna matalayana ay baxeen, inaynu gargaarka ugu horreeyana ka qayb qaadano. Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoodiiba gaarsiiyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, odayga qarankaa tahay, odaygan ummadda hogaaminayaa tahay. Waxaa inoo muhiima guddi isu dhafa inuu madaxweynuhu sameeyo, qaadhaan ballaadhan la ururiyo, gobonnimo la sameeyo, taa inagu horseed aynu ka noqono. Baaqaygaana in loo dhug yeesho oo madaxweynuhu u dhug yeesho oo si ixtiraam leh anigoo ula hadlaya uu aqbalo waan jecla. Waxaan baaq kale u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, ganacsatada Jabuuti. Dhibtani ma aha mid ku koobnayd runtii Jigjiga, goobo badan oo dadka Soomaalidu ay degto oo Hargeysa oo Somaliland ugu dambeysay bay ka dhacday. In loo dhug yeesho oo cashar laga barto oo hoos loo eegay qadiyadani mudanta inay hantidii maalin kasta baaba'do oo la yidhahdo maalin Jigjigaa gubatay, maalin Hargeysaa gubatay, maalin Muqdishaa gubatay, maalin Boosaasaa gubatay, wax la aqbali karaya maaha. Waxa weeyaan faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun buu Ilaahay, inaynu cashar iyo cibro ka qaadanno oo aynu u dhug iyo dhagayeelanno dhibaatooyinka soo noqnoqonaya waa mid muhiimaynu wada saaran. Marka dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo ganacsatadeeda iyagana waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee dhibtu ku dhacday ee dabkaasi qabsaday ee hantidoodii baabaaday inay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ganacsatada dadka Soomaaliyeedna iyagana waxaan ugu baaqayaa in loo soo gurmado dadka masiibadu xalay tola ay haleeshay. Waxaan iyagana baaq u dirayaa oo aan jeclahay inaan ugu baaqo dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya, abaabul weyn iyaguna inay galaan oo ay qayb ka noqdaan hawshan. Si kooban waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka walaalaheenna, waxaan uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba siiyo, maal maalka ka qiimo badan siiyo, dhibaatada ku dhacday iyo qoysaska maanta meheradahoogii iyo maalkoodiiba baaba'ay wax ka wanaagsan inuu siiyo.
Inagu ducaynu la garab taagannahay, wixii gargaar iyo gurmadana diyaar baynu nahay ka ummad ahaan. Waanu uga mahadnaqayaa maalintii ka Somaliland ahaan dhibtuna qabsatay suuqayaga Waaheen gubtay, gargaarkii ay noo fidiyeen. Gobonimadaana nafaraysa xalay toole inay maayirka iyo debdemiska iyo xubnaha kaleba ay baxaan. Bahdayada saxaafadda Somalilandna ee xalay toole heeganka ahayd ee runtii dunida tusaysay dhibaatada dadkayaga walaalahaana ku dhacdayna, mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda ee dadaashay labadii habeennimo xalay tole ka seexan weyday. Sidaasay dadku iskugu dareen iyo dhiig iyo walaalo iyo muslin iyo deegaan yihiin. Waxaynu isku nahay iyo waxaynu kala nahay, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Waxayna mideeyaa waa waxa xalay toole dhacay aanu la dhibtoonaynay, aanu ka wada seexan weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu dib dhibtaa ugu soo celin baynu ka baryanaa, ciwad khayr qabana uu siiyo, innagana dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna Ilaahay inoo adkeeyo, wixii dhibaa dhexdeenna yaallana Ilaahay uu xalliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasunbuu hadalkaygu ahaa baaqa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan Boosaaso ayaa codsatay in laga caawiyo caafimaadka gabar yar ay dhashay oo aad u xanuunsan. Wariyahayaga Axmed Nuune ayaa booqday islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Walaalahaya waxaa rabay inay caafisaan, dhakhtar dibadda rabaa, gacan waa ka seexan waayeen xanuun, anigana ooyin iyo xalay habeenkii ma seexan. Dhakhtar waa rabaa, dhakhtar waa rabaa.
Mumtaas Maxamed Axmed waa gabar 6 sano jir ah, iyada oo 3 sano jidha ayayna waxay ka soo dhacday kaabad ay saarnayd. Taas ayaa sababtay in xanuunka maanta ay la ildaran tahay uu haleelo. Haddaba Mumtaas waalidiinteed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan inay caawiyaan sidii ay Mumtaas u heli lahayd dhakhtar dibadda ah. Mumtaas ayaa dhinaca midig waxa ay kaga dhacday kaabadda, islamarkaasna waxay sababtay inuu xidid go'o, kaasi oo gacanteeda midig ku shubaya dhiig. Sidaad u jeedaan muuqaalka ka dheehan kadhaana halista ay ku leeyaada ujeedaan. Haddaba Mumtaas iyo waalidiinteedba waxay si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed uga codsanayaan inay caawiyaan. Haddaba cid waliba oo rabta inay caawiso fadlan ha kala xidhiidho telefoonka ku qoran shaashadda. Sidoo kalena ciddii rabta inay wax u didho lambarka Salaam Bangi uu ku qoran yahay aabbaheed. Sidoo kale lambarka waxaa ku qoran hooyadeed Sacdiyo Yaasiin Salaad. Haddaba fadlan caawi gabadha yar ee Mumtaas ee uga baahan ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel allaa meelaad joogtaan, dal iyo dibadba. Walaalayaal, gabadh yar baa iga xanuunsanaysa. Xanuunkeeduna wuxuu yahay gacantaa. Muddo hadda 3 sana ah bay xanuunkaa qabtay. Marka walaalayaal, ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meeshaad joogtaanba inaad isoo caawisaan ilmaha xanuunkiisa. Dalka waxaa layidhi waxba lagagama qaban karo ilaa dalka dibaddiisa maahe. Dalka dibaddiisana waxaa la yidhaahday gabadhan xanuunkeeda waxaa wax lagaga qabanayaa adigu lacag 30,000 ama 25,000. Ma garatay? Wax alla waxaan haystana walaalayaal ma jirto. Habeenkii kama seexato, maalintii kama seexdo, saasay u kaaraysaa, saasay u waliilaysaa, way xanuunsantahay walaalayaal. Wax alla waxaan haystaana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay si islaamtinimadu ku jirto inay ii caawiyaan, Ilaahay dartiis inay igu caawiyaan. Wax allaaliya waxaan u awoodi karaana ma jirto. Gacanteedu saasay u xanuunsanaysaa, habeen iyo maalin saasay u kaaraysaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad isoo caawisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad aad iyo aad bayna u xanuunsanaysaa, habeenkii kama seexdo, saasay u kaaraysaa. Waxa weeyaan ilmaha xanuunsan oo haddana kuleelkaa jooga. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan hayday walaalayaal, wax alla waxaan awooday waxaan haystaana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay si ugu dhaqsiyaha badan inay iigu soo caawiyaan.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.